Labaadee la qodaya anaa ka soo horjeeda. Xaafaduna caafimaad ma haysato, macaan iyo dhiikar iyo faalig baa nagu wada dhuftay. Dowladdu ha noo soo gurmato.
Kuwani waa qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa. Waxa ay si weyn uga cabanayaan taawaro ay xaafadaasi ka taagtay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somcable oo ay sheegeen in ay caafimaad darre ka qaadeen. Waxa ay bulshadani sheegeen in ay dadka qaar ka qaadeen cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin sida faaliga iyo xanuuno kale. Goobtaasi saaka waxaa ku sugnaa askarta ciidanka booliska oo ay bulshadani sheegeen in uu goobta keenay taliyaha saldhigga xaafadda Daloodho.
Safiya Axmed Warsamaa la yidhaahdaa. Cabasho weyn baanu birtaa ka qabnaa, caafimaad daray nagu riday. Markii horena khiyaamaa lagu iibsaday baloorka ay ku taallo, mar labaadkii khiyaamaa lagu iibsaday. Waxaa xaafadda lagaga iibsaday, waxaa laga dhisayaa saddex maqsin gidaarka ku xiga waxaa lagaga iibsaday waa guri xaaso, saddex maqsin baa laga dhisayaa. Khiyaamaa timi. Markaanu aragnay in taawar labaad laga taagayeenu hadallayna eenu nidhi taawarkaa labaad hana laga daayana, waxaana lagu yidhi RRU baa laynii dalbanayaa, inaa Siciid isagaa magaalada leh, lacagtiisaana u shaqaynaysa, waana maxay ahayd, waanad ku khasbantihiin baa lana leeyahay. Qori caaradii baa naloogu hantagayaa. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa, maxay ahayd, cid allaale cid ay khasuuyso, wasiirka daakhiliga, maxay ahayd, arrimaha gudaha, ka nabadgelyada, maxakabadaha, cid allaale ciddii cadaaliya, cid allaale ciddii Somaliland danaynaysa, waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in nalaga joojiyo birta. Birtii oo saaka la bilaabay oo markaanu dareernayna nalagu yidhi waxaa doontaan sameeya, ciidanna nala duldhigay, ciidankaasaana na dul yaalla alaanag military baa saa noogu haraysan iyo boolis. Waxa la waxaanu qaban karnaana ma jirto. Ciidan dowladdu si degdeg ah noo soo gaadho. Is caafimaad baan taagan aanu daaradaasi hooyaday ku dhimatay, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxay taawarkaasi wuxuu ku yeeshay saameyn xusbigan aanu ka shaqaysta. Waxaan qoftan yara oo maxay tahay miskiinadoo dhulka ka xaabta, 10 jeer baan usii kala fadhiistaa xusbiga. Markii horena birtaasi igu oolina hal daqiiqa ayaan ku gaadhay. Iminkii haatana laxaadkaygi ma jiro. Habeenkii marooyin baan isku xidhaa, dhabarkaan iska xidhaa, lugahaan iska xidhaa, meel aanan iska xidhin jirkayga ma jiro. Madaxayga maraan ku xidhaa, garaac iyo dhibaato iyo xanuun fara badan baan dareemayaa. Dhakhtarka walan u tagnaaba wuxuuna leeyahay waxa idin saameeyey taawarka. Carruur yaryar baan meesha ku haysta, carruurta yar markaan dhakhtar geeya waxa la leeyahay taawarkaasaa saameyn ku leh.
Xasan Hare oo ah odayaasha xaafadda Moofada Cabaaye, waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darro aad u baahsan oo ah birtan taawarkan oo hore u jirtay ayaa layidhi mid labaad baa laga taagaya. Hawshaana waxaa wata nin ganacsada oo lagu sheegay inuu yahay inuu Siciid. Sidaa darteed dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo cid walba ay khusayso inay cabashadeeda wax ka qabato.
Magacayga Safiya Sheekh Maxamuud baa layidhaah. Danyaraanu wada nahay xaafadda. Hooyaday waa bukaan, aabbahay uu ku dhintay. Xaafadaha juwa jaarka iyaga way wada iibiyeen, way ka wada qaxeen. Waxaa layidhi waxaan u iibinaynaa birta. Dumarkii xaafadayda imika tod shan baa jiifta, way wada dhiciyeen. Birtaasa idiin sababa bay yidhahdeen, oo wallaahi oo bilaahiya inay dhiciyeen laba inanaan habareer u ahay. Way dhicis imika, way jiiftaa. Dowladdu waxaan doonaynaa inay wax naga qabato. Xoog baa naloo sheegtay. Waxaa la haddaad wanaag ku diideen ciidan baa laydin saaraya. Taliyaha waxaa noo saaray Daloodho ayaa ciidan nagu soo dareeriyey. Dadka xoog buu nagaga qaaday, uluna la dhacay, waana la laayey. Dowladdu si sharaf leh hanoo soo gaadho. Booliiskuna wuu joogaa, booliiskuna wuu joogaa. Bir baa naga taagan, tii labaad baa nalagu taagayaa. Ilaahay baanu magan leenahay, madaxweynaha iyagaanu magan leenahay, na soo gaar. Rayid baanu nahay, masaakiin baanu nahay, ma awoodi karno, dhulka ma iibsan karayno. Dhulkii xitaa haddaan iibin layna lagama iibsanayo. Inaa Siciidow naga iibsaan ku raggiisii shaqaalaha laydinkama iibsanayo bay yidhahdeen. Waanu idinku taagaynaa, khasab baan idinkaga dhigaynaa, idinkoon idin baryaynin ayaanu idinkaga dhigaynaa. Runtood bay noqoto, ciidankii bay nagu soo. Taliyuhuna intuu markii horena raacsanaa ayuu markii dambena iyaga soo raacay. Taliyaha haysta qaybtan Daloodha intuu yidhi bir hadday ka taagantay tu labaad lagama taagi karo ayuu markii dambe naga raacay. Markaan ku idhi maxaa sidan ay u dhacdayna, wallahi inaan ku xidhi buu igu yidhi. Ma garatay? Ragga iyagana ciidanka iyagii wejan, walaaladayna Tukaraq bay ku daadsan yihiin, hooyadayna way jiiftaa, waa maridal muslimiin, faalig baa ku dhuftay. Anigu wadna xanuun iyo macaan baan leeyahay, xaafadii wada macaan baan leenahay. Caqalkaygu waa caqalka ka soo horjeeda, macaan baa nagu wada dhacay yar iyo weynba. Dowladdu ha nagu soo gurmato, ha nagu soo gurmato, ha noo soo gurmato. Madaxweynaha iyagu sharafta leh ha noo soo gurmado, muslimiintu ha noo soo gurmato meelay joogtaba. Bir labaad baana lagu taagayaa, tii hore waaban iska ogolaynay, ta labaad ma ogolin, ma ogolin oo ma ogolin. Dhimashaanu ka naqaanaa annagoo dhimana soo gaadha. Waxa weejaan aniga wadna xanuun dhakhtarku iigu sheegay, Xasan Daahir baan la socdaa. Wuxuu igu yidhi birta ka fogow, wadnaha xanuunaa, naqaska igu dhagaa, oxygen baa laygu rakibaa markaan toddobaad joogo. Macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, gaastariig baan leeyahay. Caqalka iyagoo dhan wada sidaasaanu nahay dhammaantayo. Dowladdu hadday doonayso dhakhaatiirtaana geyso, ha nagu baadho. Hooyaday waa maradul muslimiin, saddex qof baan ku qaadnaa. Aabbahayna sidaas leeg buu u dhintay. Xaafaddu waa wada maradul muslimiin. Odayaasha iga soo wada xiga, caqalka igu xigay kalena wuu ku dhuftay, odayga kalena wuu ku dhuftay, oday kale wuu ku dhuftay. Intaas way wada yaalin. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado. Anagoo adduunna u qayliya mayna, dowladda iyadaanu u qayliynaa.
Waxaan ahay odayaasha xaafadda Cabbaayey.
Moofada agteeda, xaafadda Cabaaye, bir hore meelay ka taagnayd iyo bir labaad oo kale oo xabad labana u dhaxayso la doonayaa in khasab lagaga dhiga xaafaddii. Ciidan baa loo soo dalbaday saldhigga dhexe ee Daloodho, ciidan ah baa loo soo dalbaday. Dadkii dhibaata lagu hayaa, cid allaale cid wax laga qaadaya iyo cid wax la weydiinaya midna ma jirto. Mashquul baanu ka nahay, dhibaata naga haysata. Xaafad walba meyd baa yaalla, dumaradii dhalaya caloosha ubadkiibaa ka soo daatay xitaa. Waxaanu leenahay dowladdu birtaa ha naga joojiso oo ha naga qabato, haddii kale dhibashaanu ka xignaa.
Taawarkan ayaa ah kii labaad ee ay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somcable ay ka taagto xaafadaasi oo aan labada taawar waxba isu jirin.